Oo sida dunida saddexaad oo anaga waran dilootay oo waxaa la yidhaha dictatorship ka soo baxaan ama xataa haduusan ka soo bixin oo xilka ha iska qaadee, laakiin mar walba isaga ay ag fadhiyaan, inta madaxweyne 4 sano jira ay ag fadhiyaan, iyagana xoogagooda ay ka qaataan, dadkana horumar la'aan uu ku baaba'ay. Waxaa imaanaysa in adduunka inta laaman laysu yimaado, macaluusha tira badan aysan jirin, dad tuugsanaa la waayo. Dadkana sababtay u tuugsanayaano waa hadda, for example, Yurub horumarada ka jira iyo halkaa dhibaatada ka taagan waa maamul wanaagsan keliya. Institutionada saddexdan hadda sheegayna ayaa waxay u shaqeeyaan qaabkaas. Madaxweyne waa cabsanaa, wuxuu is dad xadgudubto waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa. Wasiirku waa cabsanaa, haddii wax xadgudbo waa la soo qabanaa. Waxay timaada marka inay mushaarkooda keliya ku shaqeeyaan, inta kalena dadka u shaqeeyaan. Waxaa ka soo baxay horumar, anigana horumarkaas oo kala soo baxay. Waxa adarto faqri iyo amni darrada iyo mushkilad meesha ka taagano waa inaysan dowlad nidaam siyaasad degan oo dadka ku shaqeynaysan jirin. Haddii saddexdan marka hay'adood ay ka madax banaanaadaan kuwa kale, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aysan ku dhex milmin kuwan, waxa laga fili karo dadku 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, ugu banaan 10 sannadood, Soomaaliya haddii si fiican loo shaqeeyo waxaa suurtagala inay gaarto lacaga la yidhaha welfareka ama lacagaha caawimaada dadka aan dhaqaalahooda fiicnayn la siiyo sida Yurub oo kale in Soomaaliya laga bixiyo. Waxa aan u bugno oo meesha u jiifno dhulkan qanigaah waa hoggaan xun. Hoggaanka meesha hadduu yimaadana hay'adihii o dhan inta qaato jeebka u gashada oo sidoodana sameey. Dadka meesha wax loo qaban lahaa waa naga sheegaynaa ah hooyo inta caloosheeda iyo mindhiciradeeda iyo la shiito nin wuxuu ka dhigtaa guri inuu ku dhisto iyo inuu dhaxal helay. Ninkii ka waardiyi lahayna xoogaa shilmaada inta la siiya waxaa la yidhahdaa: "Hooyay isoo fiirina, adna aniga la joog, anaad waxay cunaysaa." Wuxuu ku noolaada bisaan laga siiyo. Oo haddii xataa maanta wax guri ku dhista male, askari gurina male haddana, laakiin waxaa dhan waa wax kala hagaa ayaga. Dadka la dhaca waxa laga sameynaya dadkooda, qoladan xildhibaanadu qaantii una magaalo. Marka waxaanoo dhan marka la isu geeyo, siyaasad aan deganayna waxay dhashaa faqriga iyo amni darrada iyo masiibada daba socota. Waa siyaasad aan deganayn, cadaalad xumadana ka bilaabata. Laakiin siyaasadda degan oo saddexdaas leh waa waxa lagu nimcoobay oo Ilaahay fadligiisa lagu nimcoobay. Dadkana la rabaa inay inta asbaabta la yimaadaan, nin jeclaysi iska dhaafaan, qabiil jeclaysi iska dhaafaan. Geeska Soomaaliya ugu dambeeyo Jabuuti afkeeda iyo kan kaloo Itoobiya xigay iyo Kenya inta ka dhaxaysa, dadkan waa dad isle, waxaana dan ugu jirtaa inay horumarkaas wada wadaagaan. Waayo wiilka ka yimaada Kenya afkeeda iyo kan ka yimaada Xamar iyo ka yimaada meesha la yidhahdo Boosaaso iyo ka yimaada hal dooni inta saaran badda ku leedaan ama inta ka gudbaan meel inta wadkaan iyo Soomaaliya saag fadhiyaan. Waxa ay u tagayaan xaggaas oo horumarka maamulka jira iyo nidaamka jira. Haddii halkan ku wadaagaan, qof jeclaysigana iska dhaafaan, maxaa ka bayda waxbana inta dhan loo baabaa waa intaas. Marka anagu waxyaaba ugu badan oo hadda aan rabno inaan dadka barno oo dee aan soo taagannahay, anagu aqoonna uma hayno kale, lacagna uma hayno, dowladna uma hayno, wax kale ma nihin, laakiin dadka inaan barno waxa kala duway caasimadaha adduunkoo waaweyn ood inta lugaysataan oo si dhibaatotaan aadaan iyo caasimadaheenay magaalooyinkeena. Waxa kala duway waa maamul xun ee inaysan resource lahayn maa bila waa ka resource badanaada, laakiin waa maamul xumaada. Maamulka xumaada si loo hagaajiyana waa sida hadda aan sheegayna, dadku inay inta indhaha furaan shaqaystaan, maamulkana dhistaan, ku xisaabtamaan, ayagoo nacaybka dhexdooda iska daayaan. Aniga haddii for example qof walba inuu ta fiirsado, haddii geeska uu Soomaaliya uga nool yahay ma ahe geeska kale cadaalad xumo looga nool yahay, asagay soo gaari. Inaysan isku reer ahayn ma kala celin karto, kaasna iyo kan isku reer maa, saas darteed igama celin karto. Haddii reerkan ka dhashay maanta la barwaaqeeyo oo tubooyin iyo inta loo jeexjeex la yidhahdo, canagii loo lisay la yidhahdo, ayaga lacagta loo shubo, waxaan oo dhan waxay noqonayaan nin inta meel yimid dadka agtiisa ay baqbaqtinayaan urkooda dhexdeeda hilib ku dhex cuno kalu noqonaa. Haddii maanta dowladda lacaan iyo jafadayda intana la siiyana la dhergiyo, ummadda kale ay la wada baahane, annaguna xoogaa yaraan cunay, weliba waxaan cunayno waa waxaaran ummadda laga soo dhaco. Sidii aan ku soo noqonayna waxaa nooga manfac badan oo adduun iyo aakhiraba nooga fiican inaan annagu wixii qaladana diidno, wixii saxana diidno, min gees ilaa gees, una walaalowna walba walaalaan ahayne. Ninna madaxweynahan aan loo xisan, madaxweyne ka soo yimaada qabiil ka dhashay. Haddii hadda qabiilkii inta ag fadhiistaan ayaguna ay u qaataan iyaga iska leeyihiin, waa dacfiga haysta. Waatan hadda ka soo hadalnayo madaxweynuhu marka uu joogo dunida saddexaad oo annagu aan kamidna, markuu joogo markii la yidhaha madaxweyne taa, wuxuu jeeb kala soo baxaa kaar ay ku qoran tahay laba sentence, laba line, laba line kaar ay ku qorantahu la soo baxaa. Labadaas line maxay yihiin? Dalkana anaa iskale, dadkuna anay ii shaqeeya. Waa dhibaatada haysa. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan dalka inuu isagu iska leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay qolada mucaaradka hadda qayl qaylin inay waay dalka isagoo iska lahayo la siiyo ay kula qaylinayaan. Dadku waxay aaminsan yihiin madaxweynaha iska leh, dee ha loo shaqeeyo, ninka u shaqeynaya say badan. Adduunyada saddexaad oo dhan mushkiladan haystaa taas. Dunida horumarta laakiin ay waxay la soo baxaan kaar ay ku qoran tahay labadii laynoo kale. Dunida horumartaa la soo baxaa oo maxaa ku qoran? Laynka koowaad waxaa ku qoran dalka, dadkan shacabkaa iskale, aniguna dadkan u shaqeeya. Laynka labaad ninkan waa shaqaale. Marka dadku waa ogyihiin ayagaa loo shaqeeya, dalka ayagaa iskale, berriyuu tagaa, waa joogaan ayagu, guryihii la dhisay, waddooyinka la dhisay, shacabkiyaa u haray, ayagaa iskale dalka. Marka ilaa inta fikirkan la bedelo, annaga dhibaatada haysa waxaa ninkan marka madaxweyne laga dhigay reerkiisu iyo saaxiibkiisa waa soo dhoobanaya si uu waxaanuna ugu shubo. Waradeer haddaad ka shubato 30 sano, 40 sano, 50 sano, 6 sano, 61 sano Soomaaliya dowlad ahayd, xor ay ahayd, Wixii dadka loo sheegi jiray qabiil qabiil hadda ka faa'iido badan ma la arko weli. Wax lama arko. Waxaan un baab ay inoo horseedmaysee dadku inay inta u midoobaan, aragtidan ay u qaataan dowlad wanaaggaa deeqa, ilaah ka cabsigaa deeqa, cadaaladaad deeqda. Kan aniga ila dhashay haddii madaxweyne laga dhigo, inaan idho war rabbi ka xishooda, dadka u shaqey, wax lagu ballan kula shaqeey. Laakiin hadduu aniga intii antoobiya la aamusaa, Soomaalidana waxay ku tahay ducfi, weligeedna waxay ku naqanaya hoos u dhac iyo inay uun hoos sii socdaan, adduunkooda iyo aakhiradoodana waa ku halaagsamayaan. Waayo intaas dagaal ku jiran way islaynaayeen ayagoo dad muslimiin ah, waxay isku leynayaan waxa noocaas oo kale ka dhashay. Marka aniga aragtidaydu waxay tahay mar walba dadka Soomaalida waxaan halkan u fadhinana inay dadka Soomaalida noqdaan dad wacyi gashan oo meesha laga jiro og, dowladda inay iska leeyihiin og, madaxweynaha inay ka adag yihiin og, ciidamada inay iyagu iska leeyihiin og, ogaantaasna inta ku shaqeeyan ay diidaan waxaan saxay aanaan u ogolaan. Haddii maanta la yidhahdo qola inta lagu duudaa ciidan inta la kordhigaa haddii la yidhahdo inay dadku diidaan, waayo waxaa la rabaa inay ka dhinacna ciidankuna inay diidaan oo yidhahdaan kama mid ah, waxaa nidaam kama mid ah, dadku waa dad Soomaaliyeed, xeerkan halkan ku qoran yahay, inaysan madaxweyne amarkiisa qaadan, wasiirna amarkiisa qaadan, taliyana amarkiisa qaadan, ay yidhahdaan war waxaan wax saxma dadkan laayma qabiil kasta ina is u fiirin kaas inaysan ku qabiilayn inta soo istaagay no dadkan waa dadkii wadda Soomaali mana yeelin. Marka inta naga maqana intaas haddii aan hadda inta u degdegno ilaahayna waafajiyana biidnihi, waxaan u gudbaynaa nimco iyo barwaaqan gaarin haddaan usaabtayna bal annagaa dad muslimiin oo reer galbeedka hadda kaba fiican. Haddii anaan gaarinna ilaahayna waa nagu addoonsaday, waana noo qabsanay waxaan, waayo caqlina waa leenahay. Dadka qofka muslimkaana qaafil looma ogola inuu qof iska qaafilho, iska un humugsado, wixii kasoo horbaxana iska haraatiyo looma ogola. Waxaa la qofka inuu fikiro, qofka inuu analysis sameeyo, inuu qofku yidhahdo adiga ilahay muxuu kugu addoonsaday, adduunkan maxaad u joogtaa, maxaa aqoonaad kusoo kordhin kartaa, maxaa dhiboo jirood qaadi kartaa, maxaad isku dayi kartaa inaad samayso. Saynisku islaamku saynisku waa dhiirigeliya aqoonta dadka inta aqoontooda caqligooda soo baxaan, in nidaamka wax ka bedelaan, inay uga daysadaan. Haddii hadda adduunka dowlad horumarsan aysan jiri lahayn oo dowladii islaamka noogala sheekay ilaa Cumar bin Cabdilcasiis iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo radiallahu canhum, haddii ay dhici lahayd dadka noocaasa beri hore ahaayeen tolow, haddana ma arag. Haddii la yidhaha adduunka maanta dad noolaa jira waan muslim ahayn oo inta de horumarkan iyo gaaray, annagu aan inta soo aragnay weliba oo madaxweyneyaalkeena iyo wasiiradeena kulligood ay soo wada arkeen siday u nool yihiin, meeshii la rabay inay inta dadkan waxaas oo kale inay gaarsiiyeen kula riyoodaan, waxaanaysan gaarsiinin. Marka inta koobiyeyno fikirka noocaasa ilaahayna ula dhawaano waa nimcabaynaa.
Waxaas marka quruxda badan ee maamul wanaagga ah in la gaaro u baahan, dadka waxay u baahan tahay wacyigooda inuu dhisan yahay oo heerkaas uu gaarsiisan yahay. Sidee lagu heli karaa marka dadka wacyigooda inuu heerkaas gaaro? See lagu heli
Horta mar walba, bismillah, horta mar walba waa wax un u baahan shaqo iyo faham. Dadka hadda aniga markay maqlaan qaar badan oo aqoon badana ku jira, qaar badan oo fikirkii markay arkaan wax kale ku dari karaa jira, ilaa wax haddaysan aayad quraan ahayn. Waxaa la rabaa qofku inuu yidhahdo sidaas ka fiican aqaana uu soo kordhin karo. Dadku waxaa la rabaa waxa markay maqlaan inaysan u qaadano waxaa la yidhahdo hadda waxa la arkay oo kale, waxaa la yidhahdo comments oo kale dadku markay bixinayaan baraha bulshada oo kale, barnaamijkan aan duubayna meesha marka lasoo dhigo, dadku waxay ii qaadanayaan inaan Farmaajo necbaan caynaa. Markaas ay tamaan warini waanu Farmaajona ma nabci, mid kalena gooniyana ma mid kale gooniyo hadda aan jeclahana ma jiro, laakiin hal mid kaliya aan jeclaha. War dadkan Soomaaliyadu waxaana naga maqan xaq baan ku horumarayne, yaan un helnay, dadkuna aysan islayn, dadkuna aysan baabi'in. Intaas kaliya waxaan ka hadlayna. Anigu Farmaajona ma nabci, mid kalena ma jecli, waxaan rabaa nidaam wanaagsan. Hadduu Farmaajo nidaam wanaagsan la yimaado sida Erdogan inta uu sameeyo kale inta la yimaado Soomaaliya unu kor dego, inta banaanka lasoo dhigo doorasha isaga la doorto, yaa nooga fiican. Haddii uusan ku fiicnayn oo mid ka fiican helin, wardeeda ka wareeg aan mid kale raadin. Annaga marka aimkeenu dadkana waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, wacyigelintaas annagu aan wadno, media arrintaas ay ka shaqeeyaan, dadka warkaas oo dhan la gaarsiiyo, adinku aad gaarsiisaan, annagu aan la soo taagnaano. Haddaan maanta aniga adiga keliya nahay, beri inaan shan iyo lix naqano, fikradaas la qaadano, dadkana waxa loo sheego, qof macaanay biyo loogama rabo, qof walbana danay u tahay. Marka inaan dadkana kula dhex tabliiqayno gaarsiino culamada iyo masaajidda waxaa la rabaa in la qaado, waayo waxaan haddii aysan ahayn wax shareecada islaamka ka hor imaanayo oo ilahay lagula caasiyoobayo, waa dadka lagu dhiirigeliyo oo la yidhahdo dowladnimadiina ilaalsada. Haddii la yidhahdo waxaan hadda anagu aan sheegin axdi qarameedka, dee axdi qarameedku waa wax dad intiisu yimideen ay ku heshiiyeen. Axdi qarameedkana kuma qorna haddii ilahay ku roon yahay wax sharciya oo ilaahay soo dejiyey laguma qori karo oo lama dhigi karo kaasaan anagu ogolaana, waayo dee ilaah ogolaado duga ma ogolaana ma ulihid janis. Laakiin wixii kale oo islaamka uu noo ogol yahay, madaxweynaha meeqan dooran sanuun oo jira, ciidamada meeqan ka dhiganayna, haddii ilahay ku roon meeqa sano, waxa noocan oo kale ah oon ku qornay islaamkuna ogol yahay, haddii lagu qoray dhibaato male axdi qarameedku. Wixii kaloo laakiin shareecada islaamka hor imaana la yidhahdo waa qalad in laga saaro. Marka ku dhaqan shareeca islaam waxaa nooga filan culamada inay soo galaan dhinac qabsadaan, weliba qodob taageeraya jiro leh wax kasta oo shareecada islaamka hor imaanaya sharcina laga saaro. Maxaa ka wanaagsan wax kasta oo shareecada islaamka hor imaanaya sharcina laga saaro? Marka inay culamadu soo galaan Iyagu ay ka saaraan, ay diidaan. Hadda qole waxaad arkay baarlamaanku inta meesha soo fadhiisaya, waxaa maanta la ansixiyey qodobkii oo nin inuusan naag guursan karin. War adigu ma ansixin, ilaha ansixiyey, ha ku dambaabin, adigu ma ansixin kartid.